Waana diideen. Waxaa ka mid ah xataa kuwa Isaaqa oo Garxajis ka mid yahay. Marka beesha Habar Jeclo haddaan idiin sheegaya say ku dambaynayso. Dagaalkii hore damage gaaray wax badan kama aysan baranin. Annana waxaan u qaadanay inay yihiin dad gob ah oo wax fahmaya oo inaanu u turayno fahansan baan u haysanay. Waxaa moodaa in aysan cashiro ka baran wixii dhacay. Halka hadduu mar dambe sida hadda la qorsheynayo oo uu Muuse wado aydaan wax ku qaadanin oo aydaan fahmin sida Garxajis u fahmay dhagarta maamulkaas, waxaa imanaya consequence baa imanaya markan. Markan waxay noqonaysaa tallaabo sharciga waafaqsan inaan idinka qaadno, annaga oo idin barayna systemka iyo nidaamka iyo wada noolaanshaha iyo edabta iyo nabadda inaad qasab ku barataan. Waxaan idinku bilaabaynaa inaanu pressure idin saarno. Waxaanu idin tusaynaa inaan Muuse idin difaaci karin. Waxaan idin tusaynaa in aad tihiin qabiil yar oo nala degan oo aanu ilaalino inaan nahay baanu idin tusaynaa. Sababtoo ah sida aa u hadlaysaan si siyaasadaysan ma ahan. Maamul baad tihiin, waxaad tihiin maamulka Somaliland. Idinka oo afka maamulkiina ku hadlaya waa inaad idab yeelataan. Ma aha idinkoo hor ordayo oo laydin isticmaalayo oo dadka deriskiina oo la degan tihiin ee mataqaanaa hor ordayo inaad habkaa u dhaqantaan. Arrintaas way naga xanaajinaysaa, attentionkiinay soo jiidanaysaa, waxayna tusinaysaa inaanu mataqaanaa aanaa idin naxariisan, inaanu tallaabooyin waaweyn idinka qaadno, Soomaalinimada inaanu joojino, aanu waxyaabo badan mataqaanaa idinku kalifno. Because ma nihin dadka au haysa, annaga oo shacab ah baanu idinka adkaanay, annagoo dowladda idin daahi mayno, waa idin turaynaa. Waana horta taa fahantaan. Taas mid weeye. Tan labaad waxaan rabaa inaan hal mid idiin sheego. Somaliland ma sii jiri doontaa? Aniga waxaan aaminsanahay inaysan sii jiri doonin. Sababtana waa idiin sheegayaa. Haddaan nool nahayna sanad wax ka yar waxaad ogaan doontaan waxa idiin sheegayo. Shaygu marka uu jiro laba siibuu ku jiraa. Mid waa sharciyad uu haysto. For example, Djibouti oo kale waa dowlad sharciyad adduunka ka haysato. Systemka dowladnimada Djibouti haddii xataa maanta Eritrea ay qabsato ama Ethiopia ay qabsato, dowladnimada la ictiraafsan yahay oo jiraysa weligeed weeye. Oo alliances la oo saaxiibo leh oo la ictiraafsan yahay. Systemka sharciyad buu ku fadhiyaa, uu ku jiraa. Ama wuxuu ku jiraa sidii systemkii Somaliland jiri jiray oo xoog iyo ciidamo la urursado, meel ku urursado, waddan Soomaaliyeed kala jaray, gobollo qayb qabsaday oo qabaa'ilo aan raalli ka ahayn dusha ka fuulay. Tii ayada ahayd way baaba'day. Ciidankii militarigii, maamulkii, wixii jiri jiray waa baaba'een. Saanadii waa baaba'day, raankigii militarigu waa baaba'ay, ciidamadii waa baaba'een. Sidaas daraaddeed, maadaamaysan ciidan ay ku taagnaatina aysan jirin oo ay jabhadaha yaryarka ah iyo dad ka soo horjeeda aysan qaabili karin oo maanta Awdal State aysan iska celin karin ama Garxajisoo doorashada u xanaaqay aysan facegarin karin, ma sii jiri karto. Sharciyad caalami ay haysato ku jirtana ma haysato. Waxay ku dambaynaysaa haddii sida Garxajis raba la yeeli waayo, inta soo hartay oo maamul goboleedka Somaliland ana in qabaa'ilo intay u kala baxdo birta iska aslaan. Annaga marka beesha Habar Jeclo aad iyo aad iyo aad baanu u xeerinay in badan. Waxaa moodaa attentionkayaga inay aad u soo jiidanayaan. Arrintaasna waxa weeye wax si fiiro gooni ah baan u leenahay, fiiro gooni, il gooni ah baan idinku haynaa. Waa idinka baxay hadalka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan malayaa inaan idinka horreyn baan malaynayaa.
Isagoo anaa ku xigayba.
Maya, anigaa ku xiga walaalayaal. Abaar baan bal dad badan oo isku mabdaa baa meesha ka hadlaya. Inay kala yar dad iyaga la mabda tahay
Cabdullaahi, ku soco. Maya, isagu hadduu yimid.
Joog, haddii aadan la mabdahayna.
Maya, ku soco, adigu ku soco, ugaaskan siinaya, ugaaska markaas.
Haa, waa nimayo, horta waan idin salaamay. Horta nimayo, horta faan waxba ma taro. Ninkan horta caalam buu sitaa.
Xasan, adigu nin Habar Jeclaata in dagaal dhaco danta kugu jirto waa maxay?
Ninkan caalam mee horta waa la dee ha iga dhex gelin isugu dee. UK Ila kama dhex gelin, waxba maad weydiinaya, muud baad ku jirtay.
Maya, ku soco. Maya, ku soco, anu cinda kama dhex galay, ku soco.
Waa ku ogahay.
Walaa marka hore waa suu mid anigu caadifad ma hayso, ku soco.
Waan ku ogahay qandaarin. Horta ninkan niman badan oo Soomaaliya oo meesha ka hadashay. Waxaad moodaa in Soomaaliya ay tahay Isaaq. Markaad saa u eegto, waa Soomaaliya oo dhan iyo Isaaq.
Calanka ku qaldan, calanka ku qaldan.
Waxaanay ku midaysan yihiin yani colaadda Isaaq iyo nacaybka Isaaq bay ku midaysan yihiin. Waxay ku dhacdeen anigu ma garanayo. Anagu dad siciima baan nahay, dad wanaagsan baan nahay. Soomaali yani way nagu nabad gashay markii dagaalada wadigooga Muqdisho kuwa markii dee Itoobiyaanku yani meeshii laisugu imanayay Hargeysa Burcay ahayd. Haddana Soomaali oo dhan isku markay wax kalena maaha, waa darajada laisdheeriyey, waa dadkaa wax qabsanaya dalkoodii oo burburay oo baaba'ay oo dowladdii Etoobiya Soomaaliya ugu awoodda badnaa 150,000 militariga ahayd iyo diyaaradihii adduunkii wixiiba lagu baabiyey. Haddana 10 sano gudahood dowladda aad arkaysa maanta Somaliland ee Magaalooyinka ugu waaweyn Africa sameeyey yani wey waa waxa weeyaan Soomaaliduna waaba noocaaba, qof wax qabsada haddaad aragto yani cadow bay ku noqonayaan. Shiksi shiksi ba xataa cadow isku yidhi, iska daa Somaliland iyo iska daa shiksi shiksi. Haddii marka qof ay arkaan wanaagsan oo beri yaro dhamasta ahaa oo aan waxba hayn oo ladnaaday, wuxuuna muxuu ahaan jiray oo isku caayaan. Waa waxyaabaha xaasidnimada ee Soomaalidu ay naarta ku wada geliso. Horta haddii aad wax garanaysaan Soomaaliyay, Somaliland waad u baarigi lahaydeen, waa walaalihiin hore lagu gafay, aada ogeyd waxa ku soo dhacay, Soomaali oo dhan ay ku gaftay, dowladdii ugu awoodda badneed aanu dhisana cashuurteeda ka bixinay ay ku gaftay, aan qof quroo meel laga xaalmariyay aanay jirin. Haddana dadkii Soomaaliyeed ku macsuutay dalkeedii intay dhisatay oo yacni ka soo kabatay ayay leeyihin, war walaalayaal, aynu kala ceeb la'aanay, halkiinaa jooga, aniguna halkaas jooga, idinku tiini waa taa ololeysaa. Adduunyadii oo dhan isku timi, adduunyadii oo dhan isku timi, Al-Shabaab iyo magaalooyin dowlado gaara baa imanka Muqdisho Soomaaliya ah, Xalane waa dowlad gaara. Wax allaala wax hataa caruurta yacni dadka lafihiisa lagu isbeersadaa, caruuraha lagu kala wareega, lagu kala iibsada, adduunka wax aan ka socon ma jirto. Waa Xalana la yidhaha, waa dowlad gaara yacni adduunka in
Ardoobiga kusoo laaban wixii laga hadlayay. Iska daa Xamar iyo waxano wixii laga hadlaya kusoo laaban.
Adduunka oo dhan maafiya Ma war sug Mustafa, sugde, sug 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 sug, naga joogde, kaamaana dhex galayni ee lama hadal hayo. 150 dowladood baa isugu yimi, ciidankoodu joogaa, hadday Ugandhay tahay, hadday Burundi tahay, hadday tahay Belidoglo ay Maraykan iyo Ingiriis tahay, hadday tahay Xabashi tahay oo intaasoo kunoo ciidana tahay, hadday Jabuuti, adduunyadiiba halkaasay joogtaa, hadday tahay arday meeshaa waxaa ka socon ma jirto. Waxay haystaan oo keliya Villa Soomaaliya fadhiyaan. Haddana waxay xaasidnimo intay ka qabaan meeshii quray ka badka qabtay bay doonayaan haddana inay dumiyaan oo lacagtii yarada caydhahayda New Dealka waxaan kuri Brussels barbadoluunta fadhiistaan yani la siinayey, waxaan kuri 6dii biloodba ciidamada AMISOM la siinayey ama hay-adaha caalamiga la siinayey bay dal dhisan oo Soomaaliyeed oo walaalahooda ayay ku isticmaalayaan, hadday miidiya tahay, hadday odayaal tahay, hadday yacni sida dhiiggay doonayaan raacaan ay burburiyaan bay doonayaan. Bal maxay ka helayaan horta? Taas waa taxaasidnimada Soomaalida weligood intay saas ku tahay. Tan baa timi Somaliland nio meeshan Ilaahay baa ilaashanaya, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ilaashanaya, waana dad daacada. Waxa weeyaan adduunyaduba hadday isu timaado, Soomaaliba hadday isu timaado, cid waxay yeeli karaysaa ma jirto. Calanka tawxiidka laa ilaha illa Maxamed rasuul Allah wuu suran yahay. Maanta maalmo aanu ka jilecsanayn oo aanu ka baabaasanayn baa jirto, aanaan waxba hayn oo adduunyadoo dhanina weerarsanayd. Maanta awood baanu leenahay, magaalooyinka ugu weyn Afrikaanu haysanaa, dhaqaalaha ugu fara badan baa na soo gala. Annaga dhexdeeda waa dhammaysanana. Dadku waxay moodaan markaanu is haysanay miidiya iyo iska tuurtuuranaya xisbiyada waxa inaanu isku baabaayno. Garxajis waa dad reer Somaliland, Samaroon waa dad reer Somaliland, haddaday iyo inta kale lala degta ama Harti ahaatee ama Gabooyaha ahaatee, waa dad reer Somaliland. Maalinta maalin ka midana waxaad arki doontaan iyadoo Unitedka kursigayga halkaa banaanka aanu ku fadhiisano ayaad arki doontaa. Taasina saa ololeysa.
Yaa ku fadhiisanaya kursigaas marka? Ma Habar Jeclo mise Habar Yoonis?
Waxaa ku fadhiisanaysa Somaliland baa ku fadhiisanaysa oo la ictiraafaya. Ha iga dhexgelin.
Somaliland oo Saddexda habrood ayaa ku fadhiisanaya.
Ha iga dhexgelin ayaa lagu ilaahay idankii muu ahaaba Habar Jeclo keliya. Waan adduunye himiladayda kama 1000 sannadood kasoo warta kama tanaasilayo, waanan gaadhaya. Qofka himiladiisa wuu gaadhaa, waanan gaadhaya. Way iga go'antay in aan 100 oo bilyan oo inan u bixi, kii dhashaba inaan u fidayo inuu u dhintaan anigu ayaan ku talagalsanahay oo weligaba ku tali
Ay, haddii lagu siiyo yaad saari lahayd, Xasan, inaad
Maxay?
Kursiga haddii lagu ogolaada keebaa saari lahayd? Ma Garxajis mise Habar Awal mise Habar Jeclo?
Dee hartaa baan saari lahaa, hartigaa cadhooday baan saari lahaa ee magaaladiisa laga dumiyey, Laascaanood laga dumiyey, harti baan saari lahaa. Waa reer Somaliland, waa walaalahayo, magaaladoodii baa laga dumiyey oo la yidhi kaar loo soo xoqay Daarood baa tiin.
Siyaasadda
Hay, iyagoo nabad caano karuura dhamaya oo waxaan ku jugta hayso ayaa laga dumiyey magaaladoodii oo Isaaq lagu diro walaalahoodu adduunku intay jireen ba ay ishayeen. Markii Daraawishi jabtay, Isaaq intii usoo gashay weeye Dhulbaantaan jira, kuwii Daaroodka kale u galay iyo ummadda kale u gashay meel ay joogaan la garama caloolama jirtay la waa. Haye, Dhulbaantan wuxuu garan waayey dadkoodii baa lagu diray, kana maarmi maayo in adduunyada intay jirto Laascaanood inta lagu qaada liifar lagu tuurmaayo Kismaayo.
Hadda waxaa leedahay garaadada Dhulbaanta waa la soo diray baad leedahay.
Kismaayo lagu tuuri maayo inta Laascaanood la qaado ama Ceergaaba la qaado.
Garaadka guud oo beelaha Daarood waa la soo diray miyaa Xasan oo nalada? Waa garaadkii guud ee beelaha Daarood.
Waa gaaradku, waa shiksi, waa nayloo soo dhex maray, waa isku keen diray, ummad baa ina soo dhex martay, yacni dalkeena doonaysa inay gumayso.
Marka garaadkii guud oo beelaha Daarood wuxuu noqday nin lasoo diray waa
Waa shiksi weeye, waa shiksi weeye, shiksi bini aadam ummad waa nayloo soo dhex maray.
Hadda xasaanadu ku fadhiya waa xasaanadii beelaha Daarood.
Adigu miyaad diiday? Qof kastoo caqli leh oo Daarooda oo Dhulbahantaha oo caqligiisu saliim yahay wuu og yahay in dadkoodii lagu duro la isku keen diray. Maantana futurekeedii iyo midhaheedii waa la arkaa, waa taas.
Oo Somalilandta Garxajis waxba ka waayey, Arab waxba ka waayey, Horjecel wax ka waayey, Muuse Dhulbaanta wax ka helaya, maxaa qaldan?
Gudbaya, ha iga dhexgelin, anigu waan ka degayaa. Waabaan ka degayaa, ha iga dhexgelin. Iminkana waxaan leeyahay, war annagu dowladda Somaliland maanta maalin loo baqaya maaha, maanta maalin loo baqaya maaha. Waxaa lagu soo celceliyaa halkan afar maxaabiis. War dadka weligood anagu dalka markaan soo galnay 50,000 oo nin oo maxaabiis aan ku qabsano SNM, 20,000 baa Daarood ahaa, 20,000 baa Hawiyaha, wada jananay ahaayeen. Waanu sii daynay, sharaf baanu sii daynay intaan macawiso. Waa kuwa raggii Mareexaan halkaa miidiyaha iyo YouTube-ka ku wada jiray, laga Isaaq wax ka gubsan ma jiro ee Caabud waa ka soo hadlaya ayaanu sii daynay oonu nidhi halkaa mara idinkoo yacni nasabad, yani nasabadiin iyo sharaftiin wato, caruurihoodii iyagoo wata, intaanu dollar golo koofiyado magarliyo cumaamado aan u sii saaray inaanu halkaa mara hadeeg.
Bal soo kufi.
Gobonimada wataa. Nin kastoo Soomaaliya wuxuu ka odhanayaa 400 baa laga yaaba, 300. War waxaan wax macnala maaha. Hadda weligayaanu dadka qabanaynin Somaliland inta imika halka inta 15-ka sannadood joogtay, ciidankay qabatay sii daysay, ama Mareexaanaado ama Jarteen ahaado ama Dhulbahanta ahaadee ama kashaa lagu qabtay, dhowr iyo toban kun waa ka badan yihin ee sharaf lagu sii daayay.
Soo kufi, soo
Kuwa ku jira jeelasha imika 200 waa ka badan yihin. Waxaasi ma aha.